Kulanti wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adaha samafalka oo ka digay in wadamo badan oo ay ku jirta Soomaaliya ay macluul qarka u saaran yihiin.
Hay-adaha samafalka ayaa waxa ay ka digayaan tirada dadka ay soo food saareyso macluulta ka jirta gobolada Geeska Afrika in ay gaarto ilaa 20 milyan oo qof marka la gaaro dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan 2022-ka, haddii aan jawaab xoogan laga bixinin abaarahan adag ee jira. Digniintani ay soo saartay hay-adda samafalka ayaa timid iyada oo markii afraad oo isxigta ay gobolka ka di'i waayeen roobabkii la filayay. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira abaartii ugu xumeed ee soo marta muddo ku siman 40 sano, waxaana ay sababtay in ay dhintaan in ka badan 7 milyan oo xoolo ah oo ku noolaa dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Yuusuf Guure oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in uu xaaladani abaarta ay jirta in uu ku waayay 294 neef oo ari ah. Agaasimaha xaaladda degdega ah ee IRC u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in uu bulshooyinka xoolo dhaqatada ah ee ku nool Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya in ay dareemeen saameynta daran ee abaarta, waxaana uu sheegay in ay malaayiin qof ay geedi ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen biyo, cunto iyo daaq ay u helaan xoolahooda. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto macluul in ka badan 80,000 oo qof oo ay soo food saartay gaajo daran. Mas-uuliyiintani ayaa sidoo kale waxay sheegeen in nafaqa xumi ba'ani ay kusoo badatay saddexdan dal ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyada oo ay si gaar ah khatar ugu tahay nolosha carruurta.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in ay ka hortageen weeraro ay Al-Shabaab kasoo qaadayeen gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay muddadii ay jirtay ay mudnaanta koowaad siisay dhinaca sugidda amniga iyo gaashaandhigga si loogu guuleysto amniga guud ee dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa hogaanka dalka Kenya qabtay sanadkii 2013-kii, waxaana uu sheegay inay dadaal u galeen sugidda amniga xuduudaha wadankaasi, taasi oo keentay in ay yareeyeen weerarada ay Al-Shabaab uga soo qaadi jireen meelo ay ka mid tahay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Kenyatta ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay dhammaan si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiisa si ay uga falceliyaan caqabadaha iyo khataraha soo food saaraya, islamarkaana ay fursad u heleen in ay Kenya ay ka mid noqoto xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weeraro waxay dhowr jeer ka geysteen deegaano iyo degmooyin ay ku jirto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kalena mararka qaar ay weeraro ka geystaan saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Maamulka Puntland oo dowladaha Finland iyo Norway kala hadlay abaaraha ka jira gudaha maamulkaasi Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladaha Finland iyo Norway. Kulankaani ayay labada dhinac waxa ay uga wada hadleen xaaladda guud ee abaaraha deegaanada Puntland, xoojinta taageerada dhinaca waxbarashada oo ay Puntland siiyaan dowladaha Finland iyo Norway, maamul baahinta iyo sidoo kale dimuquraadiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu mas-uuliyiinta dowladaha Finland iyo Norway uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin, isagoo oo ugu baaqay in ay kordhiyaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay sida xoogan u saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya, waxaana weli jirin gurmad Puntland uga yimid beesha caalam.
Akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Afghanistan oo dalbatay in ayaga iyo Taalibaan la dhexdhexaadiyo.
Dowladda Bakistan ayaa waxa ay u dirtay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah odayaal dhaqameedyo kala duwan si ay u galaan xoojinta ururka Taalibaan ee Afghanistan sidii wakhtigooda loogu kordhin lahaa heshiiska xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaasi oo wakhtigiisa uu dhammaaday toddobaadkan.
Taasi waxay gadal warkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.